Marka waa inaynu fahanno war qalinkan iyo buuggan laga hadlayaa ahamiyada intee leg buu u leeyahay ummadaha, gobannimadooda iyo jiritaankooda. Bal in yar aan ku soo durugno Afrikadan madow iyo Soomaaliyada aynu u dhalannay. Intii hore dad geel iyo adhi iyo xoolo dhaqda oo Ilaahay uu dalkan ku abuuray baynu ahayn, oo ninba uu meel kaga nool yahay. Laakiin inaynu mid isu aragno waxaa suurtogeliyey markii la bilaabay in laga falceliyo gumaysigii kala duwanaa inagu habsaday. Yaa suurtogeliyey arrintaa? Waxaa suurtogeliyey dadyow Soomaaliyeed oo wax soo akhristay, ee oday geed hooskii fadhiyaa keliyii ma suurtogelin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan aftahan buu ahaa oo gabayada wuu ku xeel dheeraa, Allah u naxariistee. Nin Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliga aada u yaqaanuu ahaa, laakiin inta raggu kala sinnaayee mid buu ragga dheeraa. Intuu dhoofay oo tegey Maka iyo Madiina iyo caalamka Ilaahay buu wax soo akhristay. Wuxuu fahmay inuu jiro wax qabiil ka sarreeya, inuu jiro wax qaran la yidhaahdo, wax ummad la yidhaahdo iyo caalamulislaam inuu jiro. Afkaarihii Sheekh Faaraxadda sheegayay buu la yimi, wuxuuna ahaa ninkii ugu saamaynta badnaa sebenka. Keligii ma ahayn, Sheekh Xasan Barsane iyo culimo fara badan ayaa aqoontii ay diinta ka keeneen iyo haybtii aynu yeelannay markaynu qoom ma taqaannaa muslima noqonnay ayay ku kiciyeen gumaystigii markaa inagu habsaday. Waxaa kaloo iyana berber socday kuwo kale oo cilmiga maadiga soo bartay, oo adduunku siduu u kala shaqaynayo soo bartay, oo neefkan madow ee Soomaaliga marka la dhoofiyo in haraggiisuna uu faa'iido leeyahay soo ogaaday, oo xoolaheenna iyo nimcada inoo taalla adduunka waxay ka goyso soo ogaaday. Markay waxay Soomaalidu tidhahdaa nima dhul marin dhaayala. Dadkan aad buugaagta u qoraysaan 30% ilaa 40 baa wax akhrida. Siyaasad cad oo durugsan oo cilmi ku dhisan oo garabkiinna u baahan buu wasiirku golaha keeni doonaa, madalahanna laydinkula wadaagi doonaa kalka dambe. Sidee baynu u gaadhsiinaa? Waa laba kaclayntii qoraalka af Soomaaliga iyo baridda afka ayay noqon doontaa literacy rate. Waxaan rabaa inaan dhallinyaro hal dardaaran idinkaga tago. Maanta oo kale inaanu idin dhegaysanna bay ahayd. Mar haddii aad qalin iyo bugba isa saarteen, dhegaysiga idinkaa leh. Waxaa la rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed, ama online ha ahaato ama offline, meeshan beryahan industry revolutionkii iyo print mediadii waxaa barbar socota waxa la yidhahda internet revolution oo dalal lagu qabsadayba. Walaalayaalo, waxaa la rabaa in la helo, bal bogaagtan hadda waan kormeeri doonaa, wiil dhallinyaro ah oo odhanaya: waxaan wax ka qorayaa doorka waxbarashada Soomaaliyeed, waxaan wax ka qorayaa isbeddelka cimilada, waxaan wax ka qorayaa futureka waddooyinka Soomaaliya. Ee aynan dhammaanteen wada siyaasi noqon, siyaasaddu inaguma wada fille, oo qof waliba aanu odhan wa bal sida kursi loo helo aan ka bilaabo. Waxaan hubaa marka aad field khabiir ku noqoto oo aad ma arkaysaa aqoon-yahan la yaqaan ku noqoto, dowladnimadu iyadaa kusoo raadsanaysa, xilkuna isagaa kusoo raadsanaya. Aad iyo aad baan waxaan idinku bogaadinayaa doorkan aad ka qaadateen arrintan.